Munaasabadani lagu xusayay sanad guurada afaraad ee kasoo wareegtay aasaaska wakaalada qurbajoogta Somaliland, sidoo kalena daaranay dhiirigelinta qurbajoogta kusoo guriya noqday wadankooda. Waxaana munaasabada sanadkani halkudhig looga dhigay maamuuska qurbajoogta maalgashaday dalkooda. Munaasabadani waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dabadda Dr Sacad Cali Shire, xubno ka tirsan xukuumaddii hore iyo qurbajoog tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wakaalada qurbajoogta Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Dayaxwere, waxaanu goobtaasi kelmado dhiirigelina iyo mahadnaq uga soo jeediyey qurbajoogta maalgashaday dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ururkan aynu isugu yeedhnay ama fadhigan waxaa weeye ujeeddadiisu abaalmarinta maalgashiga qurbajoog. Waxaanu gaadhnay oo dukaamadooda iyo meelahooda businesska aanu ishortaagnay 200 oo qurbajooga oo dalka maalgashaday oo shaqo abuur sameeyey oo min 3 qof ilaa 70 qof gaadhsiiyey. Waxaa sharaf mudantii oo aanu ujeeddada ay tahay shaqo abuurkaa aad samayseen iyo kobcinta dhaqaalaha ee aad ku soo kordhiseen bulshada nabadda ku wada nool ee Somaliland, aanu isdareensiinay inaanu idin xusno hawshaa wanaagsan ee aada dalkiina ku soo kordhiseen, inaanu idin xusno, idiin yeedhno, aanu halkaa idinku guddoonsiino shahaadooyin aanu ugu talagalnay in laydinku mutaynayo waajibkaa wanaagsan ee qarannimo ee aad qabateen.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka isu daba maray wasiirkii cadaaladda ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xubno ku hadlayay qurbajoogta dalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu u baahan nahay qurbajoog baynu nahay waddanka maalgashaday doonaya wax isku darsadaan. Waxa aada u dhib badan laba shay. Dadka reer Somaliland hadday cudud sameeyaan oo ay iskaashadaan, isku darsadaan, sharcigii ay ku kala bixi lahaayeen. Mushkiladayna haysataa dadkeenna u dhashay waddan kale ama dadka Afrikaankiiba shuruucda ma tixgelino. Haddaad maanta israacdaan ood kambani samaysaan oo wax isku darsataan ood kala qorataan, waxaa la qoray walay ka tahayba beritoona kiiba kiiba mahaba wuxuu doo samayn karaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharci adkeeya oo qofka markuu gelayo ku xidha damaanad, damaanadaasi qofkaasi uu ogsoon yahay markaasi inaan baxsan karayn.
Wixii runtii information aan ururinay, shirar fara badan baan isugu nimid oo kan ka horreeyey oo qurbajooga ahaa. Wixii feedback ahaa ee aanu haynay ama ay tabanayeen qurbajooga dalka kusoo noqonaya ama xagga dhaqanka ah oo kala duwan markay yimaadaan iyagoo qurbaha kusoo raagay, waxaa runtii aanu ku ururinay sida aad ku aragtaan buugga idin hor yaalla oo information.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dabadda Somaliland, oo isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uu kelmado dhiirigelina u soo jeediyey qurbajoogta, waxaanu goobtaasi ka sheegay inay miisaaniyadda qaranka qurbajoogtu ka qayb qaadatay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan ku talin lahaa qurbajoog inuu ku dadaalo markasta oo suurtagal tahay inuu carruurtiisa ku soo celiyo waddanka si ay xiriir ula yeeshaan ehelkooda, ula yeeshaan, u soo hiloobaan oo ay u xasuustaan dadka ay ehelka yihiin iyo waddanka. Waxaan sii dhiirigelin lahaa inta maalgashata inay waddanka maalgashadaan, laakiin markaa maalgashanaysaan ha ku xisaabtamina 40-tii milyan ee Somaliland oo keliya. Maalgashada idinkoo ku xisaabtamaya 300 oo milyan baa geeskan ku nool. Haddaan xitaanad ka bixin inta IGAD oo keliya 300 oo milyan wey. Markaa ku xisaabtama inaad wax ka iibsaan, maxaa idhahdaa, waddamada kale iyo dadka kale ee ku xeeran, ambaba xitaa inaad Maraykan iyo Yurub wax ka iibsaan ama China wax ka iibsaan. Marka wax halkan ha ka samaysaan yaanu focus ku ahaan suuqa yar ee halkan, laakiin ishiinu ha dheeraato.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka tirsan qurbajoogta maalgashaday dalka. Axmed Nuur Ciise Maxamed, maqal iyo muuqaal baahiyaha Xorriya TV, Hargeysa.